Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inaanay waxba kala socon xukuumaddiisu kulankii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Madaxweynaha ayaa hadalkani waxa uu ka sheegay xilli uu maanta kormeer ku maray qaybo ka mid ah xafiisyada waaxaha garsoorka ee Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa kale oo uu ka hadlay shirkii lagu soo gebagabeeyey magaalada Brussels ee wadanka Biljamka, isagoo madaxweynuhu sheegay inaanay madax bannaanida Somaliland aanay marnaba ku doorsanaynin deeqa ka yimaada Midowda Yurub.
Shirka Brussels waxaa loo qabtay Soomaaliya, iyagaa lagala hadlayay, meel kumaynaan lahayn. Waan isku diiday qaabkii loo qabanayay, waayo dowladaha qabanaya waxay doonayeen inay u arkaan inay Soomaaliya mid tahay oo la siiyo waxa la siinayaa special arrangement. War special loo garan mayno, laba dowladood istagay iyo nimanku nama qabsan, halkananu ku go-aamin annagoo jecel aan u tagno, waa kala noqon xorriyaddii haddana ama sidaa laba dal loogu tirigalayo oo wax sibano laba dal oo wax loo wada qabanay ahaada, haddii kale iyaga u dhameeya, innaguna marka aynu isu baahnan wada hadli doonaa. Waana garusado garba arkeen, nagumay gacan marooji hadal badan kamay keenin, sidii bay yidhahdeen. Waay waxaa timid deeqda, waxaa la yidhi lacagaa lagu qaybinayaa, maxaynu uga hadhaynaa? Horta deeqda iyo adduunka siisan mayno gobonnimadeeda, siisan mayna rabitaanka dadka iyaga. Waxaanu go'aansanay inaan dowlad gaara madax banaan. Markaa UA iyo North America lacag ku qaybinaysaa nooma taalla haddaan annaga toos wax naloo siinin. Ma qaadana sandareele ciddoo soo marta, dadkuna tay ku tirtay waata wax ka badan lacag baan u horuray gobolnimada iyo dalka in dib loogu soo celiyo lixdankii halkuu joogay. Marka taana saasaan ugu sheegno, waar adduun kama hadlayne, qadiyad iyo issue iyo ummad masiirkada laga hadlayaa, lacagta idinkaa leh, ciddaa siinaysaana idinkaa og, waa wixii jeebkiina ku jiray. Annagu mowqifkaasaan loo ninkii nagu caawinayo ee wax nagu tarsanayo ee naleeshi kii kaluna waad mahadsantay ciddaa dowsaas iyadoo halkaa taagan oo caalamkuna og yahay oon ku heshiisnahay oon ku kala faataxsanahay. Waayo annagu xilna saaray waxaa tegay guddoomiyihii xisbiga UCID, maanaana weyn, nagalamuu tashan, tala kumanaan lahayn, waana waxay nagu cusub, waana arrin u baahan in dib looga wado, dibba la iskaga arko arrintaas. Isagii ciddii la socotay toona ama kaag bay nagu noqotay, xataa ma anaan ogeyn inuu baxayo isagoo Farmaajo la joogo, dee ama kaag bay noqotay, ma dhici karto. Waa la arki doonaa wixii ay ku dubaysay iyadana, taasna intaasaan ka idhi.
Kulanka dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa labadii maalmood ee u dambeeyey waxa uu ahaa kan ugu hadalhaynta badan leh, iyadoo bulshada ku dhaqan Somaliland ay siyaabo kala duwan uga hadlayeen marka la eego goobaha fagaaraha iyo goobaha kale ee layskugu yimaado, iyagoo siyaasiyiinta hadday tahay kan mucaaridka ee xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo xildhibaanada golayaasha kala duwani ay siyaabo kala duwan uga hadleen, iyagoo qaar ka midiina ay naqdiyeen. Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.